Wixii aalan bumbu ilaa ay TikTok dhex socotaa, waa arkay ilaa ay TikTok ay dhex socotaa, Baabajeey ayaa koo sixray.
Dadkan waxaa soo diyaarinayo ama waxa soo gudbinayo maysan isdhehaynin beri ka maalin hadduu soo caafimaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Yaabis 24 oo ni leh war haya adiga halkan maxaa ku haynaa? Waay maanta waxaa meeshaan ku haynaa clip ayaantan socday ilaa iyo TikTok, ilaa iyo YouTube, ilaa iyo Facebook socday, baraha bulshada saas ugu wareegaya. Clipkaas oo ah Yacquub waxaa sixray Baabajey, waxaana arrintan soo gudbiyey gabar iska dhigayso Yackow in ee la dhalatay, baraha bulshada soo dhigtay, sidaas ay ku faafaaftay ilaa iyo shalay ilaa iyo hadda. Waxaa newska lagu hayay, headlineka lagu hayay, ninka Yacquub waxaa sixray Baabajey. Laakiin mid baa isdhihi kara aniga, dadkan waxaa soo diyaarinayo ama waxa soo gudbinayo maysan isdhehaynin berika maalin hadduu soo caafimaado runtabuu ka soo hadlaa oo meesha inuu soo istaago kamerada horteeda oo soo hadli doona. War waxaasoo dhan isma dhahayaan miyaa dadkaas? Waa yaabana geesnimada ku jirto iyo sida qaldan ay u raadinayaan bariiska. Marka clipkina waa kana. Bal Yacquub meeshaan oo soo fadhiistay wuxuu rabaa inuu u sheego marka dadka Soomaaliyeed sida oo dareemayo siday wax ka qaldan yihiin iyo dadka waxa soo gudbiyey iyo wixii oo dhan. Ugu dambeyntiina aniga waxay ila tahay baa ka hadli doonaa. Isku day videogan inaad dhamaysatid. Sit back and relax.
Waa dhowahay, maasha Allah. Horta waxaa waaye social media inta lagu dhex bacsanayo hadda ma ugu horeyso.
Sax.
Oo weligoodba waa samayn jireen. Yacko soo mobile dhacaya xabad lugta loogu dhuftay maray dhahaan, maray dhahaan Yacko waa dhinta, Allah u naxariisto. Maanta sheekadii oo dhan way soo duuduubeen. Waxaa la marayaa in maaragtay gabar aniga aanan ka saynin, walaasheedana ahayn, in ay inta soo fadhiisata ee dhahdo Yacko waa la sixray, Baabajeeyaa sixray. Horta hore Baabajey waa wiil walaal ah. Waana nin ehlo salaad ah.
Maasha Allah, sax.
Qof salaad dukado sixir kama suurtoodo.
Si fiican, absolutely.
Maxaa yeele qof hadduu mar wax sixra waa qof iimaanka Alla ka qaaday.
Si fiican.
Qof hadduu Ilaahay iimaan ka qaadana waxa waaye celis ma laha. Oo qalbigiisa Ilaahay in loo tuugo, Ilaahay inuu soo hanuuni maana, oo qof diinta ka baxay wax ma dhaamo. Qof bini aadan qof damacay inuu dhibaateeyo waa qof ma aragtay Alla ka soo horjeesta waaye.
Been ma.
Alla uunkiisa dad ka soo horjeestay waaye.
Si fiican.
Ilaahay wuxuu uumay ninkii rabay inuu baabi'i waa Ibliis, shaydaan waay, shaydaan camalkaas shaydaana iska leh.
Sax
Alxamdu lilaahi, aniga waa iska yara xanuunsaday. Ma xanuunsado shaydaan waaye.
Si fiican.
Waxaan xanuunsanin waa shaydaan.
Sax.
Waana xanuunsaday, alxamdulilaahi, hadda waa fiicanahay, bash bash iyo barwaaqo, alxamdulilaahi. Mar dhow Ilaahay idinkiisa anaaba dib idinkugu soo laaban doono hadduu Ilaahay yiraahdo.
Maasha Allah.
Taageerayaal badan oo iisoo duceeyana waa arkay. Ilaahay ayagana ajir iyo xasanaad ha ka siiyo.
Sida hadda u jeedno ama aan maqalnay, ninka la dhaho Yacquub waa nin hortar, waa legend waaye. Nin waxaa waaye social mediaha badanaa dad badanoo ugu soo horeeyay oo ninkan ilaa iyo xoogaa uu ku jiraa. Ninkan waxaa waaye nin filimaanta soo gudbiyo oo soo turjumo oo anagoo wadankii aana joogin noo soo gudbiyo si ay u dhageystaan caruurteena oo wadanka ku koray oo luqadda aan aqaanin, siday ugu bartaan filimaantaas oo xoogga u saari jiray. Ninkan waa nin waxtar, waa nin legend waay. Laakiin gabar asiga aanan la dhalin ah arrintan soo gudbisay. Asigana sida oo maanta wejigiisa ka muuqato waa ujeediin, qof wuxuu egyahay dabcan kasoo kacay xanuun culus kasoo kacay. Ilaahay caafimaadka ugu bedelo sheedaana ama xanuusta ah. Saasay tahay wuxuu inta usoo fadhiistay ummadda Soomaaliyeed oo qanciyo oona runta u sheego iyo meesha oo asiga uu ka taagan yahay Soomaalida.
Micnaha usoo fadhiistay, waxaan usoo fadhiistaa waxay tahay youtuberada iyo kuwa Facebooka maaragtay wararka qaldan ka faafinayo dadka in ay iska dhaafaan.
Si fiican.
Qofka walaalkaa adiga maanta haddii adiga jiradiisa ama noloshiisa aad maaragtay views ku raadinaysid, Viewskaas views xalaal ah ma aha.
Sax. Sax.
Awlaadaad ku korisid, awlaadaad ku korsatidna, awlaadaad ku korsatidna, wallaahi inaadan ku faa'iideynin.
Sax. Macnaha Been maaha.
Beri ayagaa kugu soo jeesanayo.
Been maaha.
War walaalow, shaqayso, wax xalaalo ah ku shaqayso.
Si fiican.
Walaalow, wax sheeg, wax nidaam ah oo wanaag ah sheeg.
Si fiican.
Micnaha hadal macquul ah ku hadal.
Sax waa.
Laakiin ha ku hadlin Waxyaabo macnaha bini aadanka quluubtooda xumaa maaragta naxtin iyo Yacko waa sakaraadaa la dhahay, sariiruu saaran yahay, saan waaye, tacbaan waaye, 100 qofaa ka walwaleen oo ay ka mid yihiin walaalahayga kuwa dibadaha jira ay ka mid yihiin. Saas usoo wactamayaan, walwal oohin. Macnaha waxaas aad sheegaysid waa wax adiga macnaha aad views ku raadinaysid, laakiin ma ogid inta qalqi adiga aad quluubtooda dhaawacday. Ma ogid dad oo dhiikar qaba ku jiri karaan, dad sokor qaba ku jiri karaan. Naag iska oynaysa isoo wacday oo taageerayaasha ka mid ahayd, way iska oynaysa, waa islaam weyn, maasha Allahu, maama ah, hooyoy, Ilaahay se ku xaale, waa fiicanahan dha, alxamdulilaahi, waa hadlooya, waa ii jeedaa, maasha Allahu. Ma aragtay, Ilaahay caafimaadku igu talagalay wuu isiiyey, waa caafimaad qabaan dhahay. Maama, maxaa kugu dhac? Bismillaahi. Maya tiri, khadkan wax la kala wadaanba aniga ku wareeray, waxyaa walwal igu rideen, dhiigyaa igu kacaya tiri. Bal hadda bal ka waran qofkii marka warkaas beenta ah soo tabiyey, muxuu faa'iidaa?
Mideeda kale, waa maqashiin sidoo wax walba oo usoo bandhigay. Ninkan wuxuu ka hadlooyaa meesha ugu dambeysay ee taagantaa. Markaan nin hadlaya waay, hadal usoo fadhiistay in oo dadka wax u sheego. Marka sida aniga ma hadda u dareemay wejigiisii haddaa fiiriyo, Yackow daba dhigtay dadka reer Facebook, dadka reer YouTube, dadka reer TikTok, saddexdaas waay. Dad waxaa jiro social media ku jiro aana wejigood meesha soo dhigin oo keliya hadal meesha soo saaro. Waxaa fahamta adiga, dad badanaa jiro hortare oo fiican oo maasha Allah ah oo wejigooda qarsado, codkooda ka caansan wejigooda meesha soo dhigo, irsaaqad ka raadiyo. Laakiin dadkaas waa dad fiican oo wax fiican soo tago badanaa. Laakiin inta kale waxaa wejigooda ay u qariyaan waxbaa meesha ku jiro. Anaka caadi waaye, waana soo hor fadhiisanaa. Beri ka maalin wadada haddaa isku aragno, waa ugaasaye, yaabi see tahay saaxiib, khayr waa bu. Dad waxaa soo baxay aakhirada hilmaamay, adduunka xoogga saaro. Waxaa lagu dhahay adduunkaana ka shaqayso, aakhiradaadana u shaqayso. Maxaa fahamta marka adiga? Meeshaan hadal baa ku jiro. Weli waa sii wadaynaa, clipkii ma dhammaanin. Dhinaca wuxuu hadda sii marownaa meelihii ugu xumeed. Fadlan channelka haddaa joogtid, waxaa kaa codsanaynaa commentigaada waa inoo muhiim, liketaadana na sii. Let's go.
Maanta oo nabad ah inaan jiifto ma ii ogoladiin? In aan gurigeyga raaxo u seexdo, si nabadgelyo aan u seexdo ma ii ogoladiin? Maxaa igu kalifay anigoo xanuunsan inaan live soo galo? Maxaa igu kalifay anigoo xanuunsan inaan YouTube soo fadhiisto oon dhaho, "Walaalayaalow, maxaad saan ka wadaan? Maxaa maskiinkaas loo jaa'ifaysana? Maxaa ani asaga qoorta laiskugu keeni?" Inaan dhaho maxaa kalifay?
Sida hadda u jeedno, waa aragnaa Yacku kal ilaabo u hadlay, wuxuuna la hadlooyaa dadkii dhibka u geystay, wuxuuna u sheeganayaa, wuxuu u sheegayaa dadka daawanayo iyo dadka dhageysanayo labadooda. Ummadda taagan, Baabajey wuxuu sixray Yackow. Ma oga miya ninka Baabajey in oo ninkan uu ku qabsan karabo oo dhihi karo, "Yackow, adaa niyahow gabadhaas soo dirtay, adaa filimaantan ka dambeysay, adaa saan ii gashay"? Ninkanna Yackow waa nin fiican waayo. Hadduu nin xun ahaan lahay, asigana wuxuu qaban lahay, Baabajey wuxuu dhihi lahay, "Adaa saan ii gashay," dhac filimaan kalea laga dhaadhacsiin lahay. Laakiin labadooda sidii hadda ula muuqato waxay u egyihiin dad mas-uul, dad degan, dad akhyaar ay u egyihiin.
Murugoonin qof walaal ah in uusan xanaaqin waa waxaan u taagnaa. Marka haddaan intaas usoo istaagay, wanaaggiina aan usoo istaagay, xumaanteeda ha u istaagin. Waa idin baryaa, waa iga codsi.